Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baradarkiini, waa channelkiini Som Channel 24. Soo wada dhawaada dhammaantiina. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa KineMaster last version ama kii ugu dambeeyey, yacni modelkii ugu dambeeyey KineMaster ayaa idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Alla yiraa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ha ilaabin markaasi inaad channelka subscribe dhahdo, aad asxaabta ka mid noqoto. Haddii aad horena la joogtana, aad baad ugu mahadsan tihiin. Videoganina ha ka ilaabina in markaasi ay noo like garaysaan oo like-ta ay noo saartaan, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Asxaab kale oo baahanna wuu u gaari doonaa insha Allah. Intaas kadib markii aan kasoo gudubno, waxaan gudagalaynaa barnaamijkeeni ayaan gudagalaynaa. Meel kale inaad ku leexleexato uma baahnid. Waxaad tagi doontaa halka kan ee markaasi Googlaha caadiga ah. Googlaha caadiga ee halka wax laga searching kareeyo ayaa tagi doontaa. Markii aad halkaas ku dhufatana, wuxuu kuusoo saari doonaa wajahadan ama sidan ayuu kuusoo saari. Markuu intaan kuusoo saaro, hadda waxaa halkan ugu jeedaa KineMaster Pro Mod APK download, yacni waa versionkii ugu dambeeyey ama waa modelkii ugu dambeeyey, last model. Marka halkaas ayaad ku dhufsan doontaa. Halkaas markaa ku dhufsatana, wuxuu ku geli doonaa. Markuu halkan ku keenana, waxaad arki doontaa KineMasteradii oo markaasi halkan yaalaan. Marka adiga haddii Android ay tahay iyo haddii macnaha iPhone aad ku isticmaaleyso ama taleefon kaleba haddii markaasi aa u adeegsanayso, halkan ayaa ka kala dooranaysaa. Haddiisun uu Android ahaan uusan kugu shaqeynaynin, da waa bedelan kartaa oo markaas waxaa ku raadin kartaa nooca oo markaasi taleefonkaaga yahay ayaa ku raadin kartaa. Marka maba sii wareegaysidba, tan ugu horeyso ee ku qorantahay KineMaster download last ayaad markaasi click sii doontaa. Markii aad kusoo dhufsatona, wuxuu ku keeni doonaa halka kan sidaa ugu jeedid oo ah KineMaster Mod APK ah. Marka halkan ay waxay ku qoran yihiin macluumaadkiisa ayay ku qoran yihiin sidaa wada jeedaanba. Then waxaad ka heli doontaa halka kan aad ka dhihi doontaa download APK oo markaasi KineMaster ah. Faahfaahino iyo waxaas haddaa ugu sii baahan tahayna, hoos ayaa u degi doontaa. Markaas waa akhri doontaa qoraaladan sida ugu baahan tahayba. Marka KineMasterkani ma laha wax la yiraahdo watermark, ma laha, waa no watermark weeye oo bilaa waxa weeye watermark. Yacni watermarka dadkiinan aanan fahmaynin, waxa weeye waa video markii aad ku adgareynayso sidoo kale in qaybtan geeskani ay kasoo muuqato magaca applicationka oo kale oo kasoo muuqdo. Marka appkan waxaa ujeedaa sidiisaba inuusan lahayn watermark, inuusan lahayn, wax walbana ay u dhammaystiran yihiin. Meedii uu leeyahay, layerkii uu leeyahay, yani audiogii uu leeyahay, meegii oo markaas videoga haddaa cod saaraysay aad ku saari lahayd, wax walbaba uu leeyahay sidaa ujeedaan. Effectyadaas oo kale markii aad soo degsanayso waa lasoo degi kartaa projectigaas oo kale. Waxaa kaloo halkan leeyahay ad awisam ayuu leeyahay, assistantihiisana caadi maaha, waxaa waaye waa kala soo degi kartaa hadba adig markaasi wixii ku cajabiyo oo markaasi videoga aad ku qurxiis leedahay. Stylenka videogana waa kaasa oo style, macnaha style your tip meesha ay ku qoran tahay sida ujeedid, macnaha adaa stylekaaga ama videoga qaabka kugu soo bixi lahaa, magaca iyo yacni actionadaba adaa ka dooran kara. Marka yacni wuxuu leeyahay macluumaad badan ayuu leeyahay aan lasoo koobi karin. Animationkiisa waxaa ujeedaan inuu leeyahay animation uu leeyahay. Halkaa hoos markaa usii degtana, wuxuu leeyahay chroma key ayuu leeyahay. Chroma key micnaheeda waxa weeye markii aad isku duubto yacni screen oo cagaar ah, markaa isku duubto, yacni mara cagaar ah gadaashood oo kale markii ay taalo, ayaad waxaa iskaga bedeli doontaa qaybta dambe ee yacni cagaarka ee gadaashaada, backgroundka dambe ayaad bedeli doontaa oo markaas waxaa saaran doontaa hadba nooca doonto, yacni backgroundkana waa ku bedeli kartaa sidaa ujeedaanba. Yacni macluumaadkiisa waa sii anqi kartaa haddii aad markaasi aad isleedahay allele wax kasii ogo, waa kasii ogaan kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay marka intaasoo dhan kasoo gudubno, haddii markaasi aaba daneynaysid KineMasterkan, yacni downloadkiisa kuma fogaanaysidba, wuxuu yaalaa iridan hore ayuu ku yaalaa. Halkani ayaa kala soo degaysaa. Kadib markuu kuusoo deganaa, waxaad u isticmaaleysaa sida caadiga ah markaasi loo isticmaalo ama aa u isticmaashada haddii adiga aad taqaano ama markaasi aad ka aragtay dad isticmaalaya. Waxaan u maleynayaa in ay la fahanteen oo ay la garateen. Aniga wuu iisoo degsan yahay oo hadda macnaha KineMaster kale uma baahni. Yacni KineMasterka aniga iisoo degsan waa KineMaster iska caadiya. Kan hadda aan idiin tilmaamayno waa KineMaster Mod ayaa la yiraahdaa. Marka modka waxaa jira asoo la yiraahdo demonad asoo ahaa jiro.
Yacni colorada ay ku kala duwan yihiin marka gudihiisa gasho oo kale, yacni color mid waxaa arkaysaa color casaan leh, mid color buluug leh, mid color madow leh. Markay ku kala duwan yihiin. Ana marka hadda waxaa isticmaalaa kan ayaan isticmaalaa oo KineMasterkan caadiga ah, normalka ayaan isticmaalaa. Marka wiil walaalkeena ayaan soo weydiiyey applicationkan KineMasterka modka ee noociisii ugu dambeeyay nala soo wadaagay nagu dhahay. Marka brotherkeyga inaan ka faa'iidaystaa oo malaynaa, asxaabta kalena inay ka faa'iidaysteen. Waa brotherkiini, waa channelkiini oo idinkaga tagay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga haddii aanan weli like saarin, codsi ayay naga tahay, like noo saar insha Allah. Salaama.